Balas waa kana libaax waa gura, waa gura dad.
Soo dhawaada qare. Dagaal culus ayaa ka socda dhanka iyo Luuq Ganaane. Muddooyinkii lasoo dhaafay degneed ayaa dagaal ka bilowday. Dagaalkaasi wuxuu udhexeeya beelo Soomaaliyeed oo walaalaha, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Hiiraan, ayadana dagaal kale ka socda ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinac iyo kooxda AS oo udhexeeya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayadana waxaa laga soo sheegaya xiisad u dhexeysa dadka shacabka iyo markaasi Mustafa Cagjar. Arrintaasi waxa soo kordhiya ayadana waa soo qaadan doonaa barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Sida barnaamijka bilaw ku aragtaanba, dagaal culus ayaa ka socda dhanka iyo Luuq Ganaane. Maalmihii lasoo dhaafana halkaasi way degneed. Dhowr mar oo kala duwan ayaa dagaalo ka dhaceen. Dagaaladaasna wuxuu udhexeeyey dadka deegaanka oo markaasi walaalo ah oo beelo Soomaaliya halkaas wada dego, sida beelaha maxaa la yidhaha, dadka Luuq wada degan ee taariikhiga wada degan, haddaa afka ku carab dhowna waxay kala yihiin Mareexaan iyo Raxweyn. Beelahan waxay isku haystaan deegaan iyo suuq iyo ganacsi iyo dhul ayay isku haystaan. Marka mar walba dagaalkooda uu soo laalaabtaa. Haddana waxaa isku eedeynaya labadaba dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Labadu waxay isku eedeynayaan in dagaalka qolaba qolada kale ka dambeysa. Hadda ka horna waa la isku eedeyn jiray, taas waa iska siyaasad. Laakiin dadka halkaas ku dagaalamaya waxay isku haystaan sida saxda ah, waxay isku haystaan dhul iyo deegaan iyo ganacsi ay isku haystaan. Marka taasaa keenaysa in mar walba meesha lagu dagaalamo. Dee magaalo laba beelood oo kala duwan degantaana sidaas ayaa ka dhacdo. Laascaanood wixii ka dhacay waagii Somaliland iyo isla joogeen SC ognahay, wixii ka dhacay Ceerigaaba ognahay oo Somaliland SC isla joogeen. Waxaan ognahay Gaalkacyo iyo markay isla joogeen Puntland iyo Galmudug ognahay. Magaalo marka laba beel iyo labadood oo kala duwan ay joogaan, mar walba dagaal uu ka dhacaya. Marka dagaalkan uu soo laalaabtay. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed, dagaal qabiil waa laga daalay, dagaalkaas iska daaya, ka waantooba. Dhibaato waxaan ahayn lagama helay. Ilaa iyo maanta uu socday, ilaa hadda uu socday habeenimadan. Wax maanta dhimashay dhaawac badanna way ka dhasheen, wax natiijo la kala gaarayna malaha. Marka maalin walba ma waxaa la jooga 10 qofaa la dilay, 15-aa la dilay, 20-aa la dilay, dagaalka waa la dilay, saraakiilaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo shacbaa ku dhimatay. Maxaa marta soo kordhay? Wax soo kordha male. Beri waa la heshiina, haddana bil kadib ama 2 bil kadib haddana dibaa loo dagaalama. Maalin walba dagaal maa la jooga? War ummad Soomaaliyeed meel u socoto ma garanayno. Dagaal ku waasheen. Ilaahay ummadda kala qaboojiyo, fitnada dhex taalna Ilaahay kala qabto. Bil Ramadaan ayaa soo dhow, cibaadadaa soo dhow, bil Shacbaana lagu jiraa. In waxaa la rabay dadku cibaadada u diyaar garoobaan oo markaasi nabadda la fiiriyo, laakiin dadku uma soo jeedaan nabadda. Sababta waxay tahay nin walba wuxuu raadinayaa dhul balaarsi iyo waxbabuu raadinaya. Taasna waa waxyaabaha ay ummadda Soomaaliya isku dagaalayso oo mar walba dagaalkooda uu ka bilowdo. Dhanka kale waxaa jirto dhanka dowlad deegaanka haddaan aadno, xiis ayaa jirto dagaal oo markaas u dhexeysa dadka shacabka iyo maamulka Jubbaland, maamulka maxaa la yidhaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Mustafa Cagjar iyo Taliya Gafaydhe. Waxay berihii lasoo dhaafay xarig ay ku wadeen dadka ka fikirka duwan ama dadka baraha bulshada isticmaalo ama dadka maxaa la dagaalka dacwaale lagu eedeynayo aadka u faraha badan oo dadka deegaanka ayaa faraha badnaa la xiray ayaa soo kordhay. Dadku marka waxay leeyihin maxaana loo xirayaa, maxaan sameynay, dembi nooceen galnay, waxaan ugula esta maxay yihiin, sababtana loo xirxiray maxay tahay? Dadku way isweydiinayaan. Maalin walba calaacalkooda ayaa baraha bulshada ka socdo, lamana garanayo dadkaasi wax saxda ee loo beegsanayo. Maamulka Mustafa Cagjar oo hogaamiyaha looga baahan yahay in dadkaas la iska xirayo ee xabsiyada lagu gurayo, jeel Ogaadan iyo meelo kale lagu xareynayo, in laga waantoobo. Dadka la xirayo waa dadkii shacabka ahaa, dadka deegaanka waaye. Dembi gooni hadda lagu ogyahay ma jirto. Dad iska ganacsato ah oo iska maxaa la yidhahda socoto ah, jiidka inta laga soo qabqabtaa la xareynaya, xabsiyada lagu guraya. Waxaas way soo kordheen. Hadda igoodhaan 150 qofood ka badana ku xirnaa leeyahay oo muddo 2 isbuuc gudaheed la xiray. Waxa loo xiray dadkaasna lama garanayo sabab, maxkamad lama soo taagin, dhibaato kale geysteen lama oga. Dadka marka waxaa waye in layska xareysto oo ka adki wax la yidhahdo inay shaqeyso aqli maahin. Waxaan dhihi lahaa dadka dowlad deegaanka la beegsanayo ha layska daayo. Dadkaas la beegsanayo waa dad shacaba, intooda badanna wax dembi laguma hayo. Sababta waxay tahay qof iska ganacsato ah ama qof saan ah, qabiilkaasaa la socota ama waxaasaa ka dambeysa dil yidhahda, maanta meeluu afka aadiyo ma garanayo. Dad badan oo isku dayay dadka in la soo daayo waa u suurageli weysa. Waxaa lagu yidhahday meesha iskaga taga, haddii kale idinkaa laidinku daraya. Taas waa arrin wareerkeeda leh, dhibaato badan keeni karta, isqabqabsi keeni karta, dadka bulshada sii kala fogeynayso. Kala fogaanshahaas marka maxaa keenaya? In laysdagaalo imaanayso. Haddii laysdagaalo, shacabku kacdoon bilaaban ama xabadii isugaarsi ay bilaabato, waxaa dhici doono wixii Dacawaale ka dhacay ee Liyu Booliska lagu dhameeyey, Liyu Booliskana jawaab celinta ay ka sameeyeen dad fara badan oo ayaga shacab ay ku laayeen. Halkaas marka dhibka ka yimaado mas-uuliyaddeeda ay qaaday Liyu Boolis qaaday, ayagaa dadka xiray, dadka nacayb ku beeraya. Waxaan dhihi lahaa Liyu Boolis waxaa inta badan lagu yaqaanay dad hadda nabad ah. 6dii sano Cagjar joogay nabad badanaa jirtay, dhibaato badan iyo beegsi badan ma jirin. Laakiin hadda beegsigaa soo laabtay, beegsigaa soo laabtay. Markii waxaa la leeyahay hadda 3da isbuuc ama afarta dagaalka Dacwale wixii ka dambeeyey beegsi badanaa soo batay. Dad fara badan oo la xireen waa jira, macandaro loo xiray. Dadkaasi ha u badnaadaan dhanka ay beesha Isaaq, qayb kaloo beesha Ogaadan oo ku jiraan. Labadaas beelood ayaa hadda target ku yahay.
Sababta rasmiga ah ee dadkaas loo haystana maanta lama garanayo, cid ka jawaabi karta ma laha. Marka waxaan arkeenay wiil Jigjiga ka qaylinaya dhahay waana la haystaa, waana la jir dilay, dhibaatana loo geystay, ugaarsiyaa nagu socdo, waxyaabahaasoo dhaha laga wanta waa dhihi lahaa. Cagjarna indhaha kala furo, dadka asagaa mas'uuliyadda saaran tahay. Dadka inuu laayo ama xiro ama maxaa la iska dhibaateeyana wanaag ma ahayn. Soo noqoshada dambe dhib u tahay Soomaalinimada iyo wanaagga iyo darisnimada dhib u tahay dadka bulshada isku ku wada nool dowlad deegaanka maxay tahay dhibaato u tahay. Oromadii ay dhulkeena usoo baxsanayso, boob wado iska qaadanayso dhulkeeni ayaa markaas haddana waxaa lagu sii daraa dil iyo jug iyo dhib dadka shacabka ah. Arrintaas ha laga waantoobo, taxadarna ha loo lahaado, dabagal weyn ha lagu sameeyo sabab dadka loo xirayo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadina dhanka ay Hiiraan, dagaal aad u culus ka socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa godadka ugu daadatay kooxa AS oo halkaas ka dagaalamaya. Muddooyinka lasoo dhaafana dagaalkaasi aad ayuu sii cuslaanayay. Muddo hadda 7 maalmood ka badan ayuu dagaalkaasi socdaa. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuna horumar weyn ayay sameeyeen. Waxaa kaloo jirto in dagaal kaleo ayaga dhexdooda uu jiro oo markaas ku tukaday rag kaloo fara badan u dhexeeyo, kaasoo la sheegay inuu markaa ka dhacay gobol Galguduud oo ay isku haystaan beelo ayagana markaas qaab beel ahaan u dagaalamay, sidii beelaha Mursade iyo Abgaal oo isku haystaan xoolo iyo hanti dadka laga qaaday, kolba sakawaadka waxa loo yaqaan. Waxaan dhihi lahaa marka mar walba ayaga waa is haystaan, ayagana gooniya loo haystaa. Marka ciidamada dowladdu horumar weyn ay sameeyeen, ayaga dhexdooda dad ay iska dileen oo dhimasho dhaawac badan leh, inkastoo tirkoob rasmi aan haynin. Qaab qabiil ahaan haddee kooxii ay isku dagaalayaan, maxaa sugaysaa? Meesha wax yaalla ma laha. Waxaa la isku dagaalay inta badan Soomaalida maxay tahay? Waa hunguri iyo deegaan iyo gacan ku hayn iyo canshuur iyo baad. Xamar waxa ka jira maxay tahay? Waxyaabaha la isku haysto waa dadka canshuurtii, waa waxay 2 maalmood bakaaro u xiran tahay canshuurta dadka lagu haysto. Waay canshuura micno lahayn. Nisa oo canshuur qaadaysa weli ma aragta? Maalin walba NISA waxaa leeyahay, NISA hadda canshuur qaadaysaa layidhi. Taasaa marka dadka layaab ku noqotay. Canshuurta waxaa lagu yaqaanay dowladda hoose, midda lasoo kordhinayo xataa haddii wax la kordhinayo dowladda hoose kordhin jirtay. Waxaa gobolka Banaadir mas'uulka aan jira, laakiin NISA canshuur qaadayso weli maanu maqlin. Waxyaabo fara badan oo markaas dheeraad ah ayaa Muqdisho kasoo socdo. Dadka shacabka ayaa laysan nacsiinin, dowladnimada sidaas kuma jirto. Dagaalka mar gobolka Hiiraan ka socdo waxaa waye godadka la isugu daatay. Ciidamada dowladda dadka macuusleydana dagaal guul ayay ka gaareen oo deg deg ah. Welina dagaalku wuu socdaa. Meel walba ay noqotaba dagaalkaasi laguma kala bixi doono, mana lagu kala hari doono. Waxayna sheegeen ciidamadu inaysan soo laaban doonin ilaa ay tagaan magaalada Ceelbuur, halkaas oo ah saldhigooda ama taargetka ay u socdaan inay markaasi gaaraan. Inkastoo dagaalku oo meelo badan oo kala duwan uusan ka soconin, keliya gobolka Hiiraan oo xoogga la saarayo, oo la sheegay hadda kahor meelo laga saaray kooxa inay dib ugu soo laabteen, habacsanaantii ku timiday ciidanka macusleyda iyo markaasi Cali Jeyte markii khilaafka dowladda kala dhexeeyey ayaa markaasi meelo badan laga soo baxay. Taas ayaana keentay in dagaalku uu hakado. Wixii kasoo kordho dagaalkaas iyo barnaamijyadaas oo dhan halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Qof walbana wixii xog ah oo markaasi matalan meelaha adiga joogtaa dagaal ka dhacay ama xog aad markaasi ka heshaa, aad ka haysaa, xogtaas waa noo soo gudbin kartaa, commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa, annaguna waa soo gudbinaynaa wixii macquul ah. Wixii aan caay iyo qof shaksiyad ama dad gooniya aan abaarayna waa soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.